Tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Lagu dhammaaday xeebaha, dhalinyarada qaarba dhagar qaba intuu helay.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa doodaasi aynu ku eegeynay tahriibka iyo dhibaatadiisa iyo waxyaabaha haweenka ku kalifa in ay tahriibaan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiqaliile oo doodaasi inoo daadihinayay. Tan iyo kulanti dambe, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii anigu Askariye Axmed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Maxaa kalifaa inay habluhu tahriibaan? Waxa weeyaan, waxa tahriiba horta waa faqiirka ama danyarta hablaha reerahooda kasoo jeedaan ayaa sababa. Sababtaasoo ay inantii u tagayso inay reerkooda caawiso, inay iyadu wax noqoto, inay muxuu ahaydeen mustaqbal samaysato, laakiin dee caqabada badan kasoo wajahayaan. Caqabadaasoo sida ragga aanay ka adkeysan karin inay dumaru tahay, oo dee qof khudraduna waa marka la dhiga cadceedda khaayisaysa oo kale. Marka dhibaatooyin badan bay ku qabaan. Hablihiina dhibaatadaa ma qaadi karaan, hadday rag u geystaan iyo hadday dan u geysay, hadday gaajo u geysaba, dee hablihii wax qaadi karaya maa, ragga way ka jilicsan yihiin.
Waxaan jecelahay iyadana inaan u gudbo Amaal Axmed Maxamed. Waa maxay sababaha kalifa baad odhan kartaa in gabdhuhu ay tahriibaan?
Haddaan ku daro kaa ay Zuhur sheegtay, anigu waxaan isleeyahay hal qodob oo kalaa jira oo ah dumarku inay u tahriibaan marka ay ka cararayaan wax, ama ha noqoto khasab kaga yimid reerkooda ku khasbeen inay nin guursato oo ay istiraahdo ka carar, ama ay gasho nin xun ay gurigiisi gasho oo ay istiraahdo dee markii ay aragtay inay reerkii aanay ka helaynin wax caawimo ah ama ay iyaga dib ugu soo celinayaan gurigii, in ay ka firdhato oo ay tagto mada dibadaha ah.
Waan gartay. Xamde Ismaaciil Cali, haye.
Marka hore waa salaamantihiin bahweynta Raadiyo Hargeysa, gaar ahaan daadiyaha barnaamijka Maxamed Qalile iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Horta haddii aan isku dayo su-aasha ama aan ka daba tago inta ay hablahaas ka yidhaahdeen, horta marka aynu joogno inagu waddankan aynu ku noolahay ee Somaliland, waxa weeyaan waddan yar oo soo koraya, waxyaabo badan oo baahiya ama ay u baahnaayeen dumarkuna aan ka dhisnayn. Bulsho ahaana dhammaanteenba, haddii aynu rag nahay iyo haddii aynu dumar nahayba, waxaynu ku noolahay waddan yar oo dunida saddexaad weliba tana qaybta hoose kaga jira. Marka waxyaabo badan baa koosgarayn kara ama kalifaya inay hablihii ka baxaan wadankii oo ay tahriibaan. Waxaa ka mid ah inay hablihii marka hore waxbarashada ay yaraantii kaga tagaan. Marka ay waxbarashada yaraantii kaga tagaan, waxa uu u kalifmayaa qofkii oo aan waxbarasho dhiganaynin ama aan wax badan gacanta ku haynin inuu joogo wadankii, way ku adkaan kartaa. Ama qofkii oo waxbartayba, waxbarashadii dhameeyey ama heer jaamacadeed ama heer mastar ka baxay, marka uu shaqo waayo, shaqo yaraanta wadanka ka jirtaana iyadna waxay qayb ka noqon kartaa in qof inanta ay ka baxdo wadankii. Sidoo kale guriga degdega ah, inanta iyadoo yar oo 16 jira ama 14 jira ama 15 jira markay guri yeelato, mas-uuliyaddii gurigana ama aan guurkana aan aaminsanayn ama aan wax badan ka garanaynin, gurigeedii uu burburo, reerkii ay ku noqonaysay iyo waalidiinteediina ayna ahayn reer iyadii ubadkan wada qaadi karaya ama laba ubada ama saddex ubada aan kula noqon karaynin, iyadna waxa ay door bidi kartaa inay wadankii ka baxdo. Waxaynu odhan karnaa waa caqabad kaloo gabadhii ku riixaysa inay tahriibto. Sidoo kale baraha bulshada ayaa qayb weyn ka qaata in maxay hayday hablo yaryaraa ee aan caqligooda ku fillayn markay hablo yaryaroo Yurub galay ama tahriibay ay sawirra soo dhigaan barihii bulshada, waxay odhan karaan maxay hayday intay indhaha ka laabtaan xaqiiqada dhabta ee ka jirta waddada la maraayo halka aynu gaadhno. Taasina waxay noqon kartaa sabab kale inahaasaan odhan lahaa.
Waan gartay. Iyadana waxaan doonayaa inaan siiyo Salma Cabdi Aadan. Haye Salma.
Maxamed, waa mahadsantay walaal. Kolley sida ay habluhu sheegeen unbay u badan tahay. Hal qodob un baan ana kusii dari lahaa. Hablaha waxa uu ku kalifaa markasta tahriibka waxa weeye cadaadis xagga kaga imaada gurigooga, faamiliga. Sidoo kale siday Xamdi sheegto, waxbarashadii ka tagaan. Furniinka gabadhu marka ay guurka, xagga guurka haddaan ka hadalno, furniinka gabadha marka la furo iyadana qayb weyn bay ka tahay, oo markii ubadkii maaragtay meel ay la tagto ay weydo, xataa waxaa dhacda dumar badan inta ubadkooga dhigaan tahriiba. Markaas sababaha ay habluhu soo sheegeen iyo intaas aan filaya raygayga inay magaranaysaa tahriibka ay ku kalifaysa hablaha.
Dhibaato weynna way ka qabaan, umana fiicna habluhu tahriibka, xoog bay wallaahi ugu dhibaataysay.
Waxaan doonaya inaan iyadana siiyo Amaal Axmed Maxamed. Amaal, goordhow Zuhur waxay sheegtay in gabdhaha tahriiba ay u badan yihiin kuwa saboolka ama noloshoodu ay hooseyso. Dee qaar ladan baa jiro oo aan cunto haysto oo nolol wanaagsan haysto, haddana tahriibaya. Laftigeeda maxaa kalifaya kuwa?
Kolley way sheegtay inanta, waxa weeyaan social media buu keenaya, oo waxa weeyaan iyadoo reerkooda ladan yihiin oo wax dhibaato qabin, waxa weeye markay aragtay inan qeyrkeedu meeshay tagtay oo waxa weeyaan kusoo sawirsa meesha dee quruxda badan leh, waxaa dhici karta inay iska jeclaato inay halkaa tagto, oo iyaduna sida ay dee sawiradu, yacni marka qaarkood waxaa saameyn karaya waa sawir keliya taba, iyadoon wax kalaba loo sheegin. Ma marka qaar waxa ka dambeeya xitaa looma sheego qofka, sawirka unbaa laga yaabaa inuu iska qaato oo yidhahdo meesha nolol fiican baa ka jirta, oo aan looga sheekeynin sawirkaas waxa ka dambeeya, yacni dhibaatada ka jirta ma garan karto. Marka waxaan isleeyahay gabadhu haddaanay dhibaato jirin markaa kaxaysaay inay tahay un qof kale oo saameeyey oo halkaa joogo un, oo taasina ay keeni karto social mediahaas un oo ay ka arkayso dee daaraha qurquruxda badan leh, yacni meelaha ay joogto, iskuuladaasi, intaasna ay ku keento marka inay jeclaato inay saaxiibadii meesha joogto oo kale iyaduna ay tagto.
Waan gartay. Waxaan doonaya inaan iyadana siiyo Xamde Ismaaciil. Waa maxay noocyada jira ee gabdhuhu ay isticmaalaan markay doonayaan inay tahriibaan?
Horta waqtigan xaadirka ee la joogo waxaa la odhan karaa waaba la casriyeeyey tahriibkii. Waxaa dhici kartaa in laba haddii aynu kala qaadno, hablaha kasoo jeeda reeraha saboolka iyo hablaha kasoo jeeda reeraha ladan, in labaduba ay tahriibaan. Waxaan odhan karnaa horta dariiqii la marayay ee Libiya imka uu yaraaday oo 18 ama 17 caynku ahaa maaha, laakiin waxaa jira imika isxambaar oo kale. Inantii waxay ku baxaysaa fiisi, waxay tegaysaa Turkey, dan waxaa laga yaabaa inay tahriibtaba ay halkaa Yurub ka gasho, iyadoo uu tahriibku tahriibka u yahay oo kanba bad la maraayo, haddana tahriibkii la casriyey baad arkaysaa waayadan dambe. Waxaa kaloo aynu odhan karnaa waxaa dhici karta in qofkii Libiya uu maro, Libiya uu ku xidhnaado, waqti ay kaga qaadato, kadib wax loo aruuriya. Badanka waxay ku badan yihiin hablaha reeraha saboolka kasoo jeeda. Hooyadii ay dhibaatooto, suuqa ay gasho, miyada ay u baxdo, dhibaato badan dabadeed laga saaro ama ay kuba dhimataba, qaar ay awlaad ku dhalaan oo in badan Liibiya ku xidhnaadaan. Waxaa kaloo aynu odhan karnaa waxaa jira wadadan kale iyaduna baa la marayaa, Boosaasaa laga baxayaa, Yaman, Sacuudigaa sidaa lagu gelayaa. Hadha toole hablahaas waxaa laga yaabaa inay wixii ay filanayeen ay waayaan. Inanta intaasoo dhan rafaadkaa martay, 7 bilood, 6 bilood jid ku jirtay, waxaa laga yaabaa iyadoo sharafteedii iyo inanimadeediiba weyda inay rabto halkii ay rabtay inay gaadho, dabeedna wixii ay rabaysay iyo humaagiyo wixii u sawirnaaba ay meeshii ka weydo. Qaar waxaa laga yaabaa inay jeelasha ku jiraan, qaar inay dad u xidhay inay guryo ku jiraan, qaar baa jira carabaha u shaqeeya oo guryahooda intay joogaan lacagna aan qaadan. Marka waxaan odhan karnaa way badan yihiin dariiqyada lagu baxaa waqtigan xaadirka, weliba uu sii casriyoobaya tahriibkii, marba marka ka dambeeya qaab ka fudud qaabkii hore ayaa loo baxaya.
Waan gartay. Waxaan doonayaa siiyo Suhuur Xiis Xaaji Cabdilaahi. Suhuure, mar haddii dhibaatadu intaa leeg tahay, waalidiinta maxaa la gudboon ay tahay inay tallaabo qaadaan?
Bismillaah. Waxa weeyaan horta waalidku ma ogola ilmihiisu inuu meel tago, mana oga markanay baxayaan, oo inta badan dadku iyagoon ogeyn bay ilmihiisii qolo kale waa tan afduubaysee kaxaysanaysa. Marka laguu soo sheegana de waa tan hoygaad ku jirta xitaa aad iibinayso, iyada nafteeda badbaada aad oranayso. Marka waalidka waxaan oran lahaa ilmaha in loo sameeyo shaqa abuur. Markuu ilmuhu taabo galo in shaqa abuur loo sameeyo, wax ilowsiiyo waxan ay ku muxuu ahayd ay ku fikirayaan, si aanay naftooda u halaagin una dhimanin, dhibaatana u gaadhin, inay ilmaheedu la saaxiibaan.
Waan gartay. Iminka hablaha qaarkood dooda nagala qaybgelaya iyaga laftigooda waxaa carabka ku dhufteen in cadaadis ay kala kulmaan dhinaca qoyska. Haddiiba waalidka uu qayb ka noqonayo dhibaatada ilmihiisa, sidee tahriibka looga hor istaagi karaa gabdhaha?
Waxa weeyaan waalidkii imanka dad berigii hore, waalidkii awlaadii hore iyo awlaadan isku mid maaha. Awlaaddii hore waa la dili jiray, waa la canaanan jiray, waa wax walba waa lagu samayn jiray, gurigana way joogi jireen. Iminka se waxayna soo galay dee muxuu ahayd, waxay ka daawanayaan baraha bulshada, wax walba ka daawanayaan, fiidiyoyadii bay ka daawanayaan, ilmihii baad sasabaysaa. Waxaaba laga yaabaa maanta in hooyadu inanteedii ka baqanaysaba oonay ikhtiyaar lahayn. Tahriibtan may timaadeen haddii ilmuhu waalidkii maqlayo, way wada saaxiibayaan, way wada sheekaysanayaan, dhibaatana iyada kumay dhacdeen oo nafteeda iyo nolosheedaba may weydeen, ilmihii inankiina ma waayin, inantiina ma weydeen. Markaa waxaan jecelahay in waalidka Ilaahay ubadkana noo hadeeyo, waalidkuna ubadka la saaxiibaan oo siday doonayaan ay u dhameeyaan.
Waan gartay. Waxaan doonaya inaan Salme Cabdi Aadan siiyo. Salmay, Mar haddiiba waalidiintii iyaga laftigooda dee ay dhib iyagiina qabaan, gabdhihiina ay cadaadis uga tegayaan, sidee baad soo oran kartaa labada dhinac waa la isu waafajin karaa?
Horta waalidiinta shayga keliya muxuu haaye iyago la habboon waxa weeye gabdhaha marka ugu horeysa waxbarashada ayay caqabad ka haysataa, oo inta badan raggaa waxbarashada loo tixgeliya. Marka waalidku hadday hablahooga waxbarashada maaragtay ku dhiirigeliyaan oo garab ka siiyaan, xagga hablaha waxaa ka yaraanaysaa tahriibkii iyo dhibaatadii ay marayeen. Muxuu ahaa dadka tahriibaya iyo dhalinyaradana waxa u fiican, sida ay sheegtay maamadu, inay waalidkood la saaxiibaan, in maaragtay dhibaatooyinka kaga imanaya iyo waxaasoo dhan ay ka fikiraan, markasta inay saaxiib dhow la ahaadaan waalidkooga.
Waan gartay. Amaal baan doonaya inaan siiyo. Amaaley, sidaa Salmi sheegtay, haddiiba ay dhacdo in lala saaxiibo, door nooceeya ayuu ka qaadan karaa yaraynta tahriibka gabdhaha?
Horta wuxuu ka qaadan karaa waxa weeyaan ilmihii iyo waalidkii markuu saaxiib noqdo waxyaabo badan bay ka sheekaysan karayaan. Way ka mid tahay yani inay xataa waalidka u sheegto dhibaatooyinka ka horeeya. Ilmuhu marka uu baxayo, uu tegayo ama uu niyadda ku hayo inuu tago, waxaa laga yaabaa inaanu caqabado badan ka fikirin inantii kale. Laakiin markii inantii kale hooyada ugu sheekayso in haddii halkan ka baxda maanta xitaa ay inanimadeeda waayi karto, tacadi kusoo wajahi karayo, waxaa macquula in iyadu xataa baqdin ay gasho, u sheegto route-kan ay maraysa ama wadadan ay maraysa inaanay wada aanay ahayn muxuu ahaa safe. Marka de in hooyadii xiriirka hadduu fiicnaado, waxaa dhici karta in inantii ay waxay islahayd qaadoo kale ay dib uga noqoto oo ay iska dayso inay tahriibto kale.
Waan gartay. Xamdan doonaya markaan inaan ku laabto. Xamda, iminka markaad eegto wacyigelino badan baa socda, ururada ka shaqeeya arrimaha horumarinta haweenka, dowladda dhinaceedii, dhammaan wacyigelinaha la wadaa. Wacyigelinahaasi ma u arkaysaa inay door ka qaadan karaan sidii tahriibka gabdhaha loo yareyn lahaa?
Maxamed Qalile, aad iyo aad. Kolley maalinba meel baa la taagan yahay. Maanta lama taagna halka shalatole la taagnaa. Wacyigelintuna waa isha keliya teen anigu shaqsi ahaan u arkay inay yaran karta tahriibka, waayo waxaa yaraanaya markuu qofkii xogtii dhibaatada uu helo ee uu ogaado. Qof u badheeraya wuu jiraa, laakiin marliba waxaa yaraanaya dadkii u baxayay iyagoon war badan ka helin dhibaatada ay tahriibku leedahay. Wacyigelinahan la wadaa ismalihi way ku filan yihiin, laakiin haddii la badiyo IDP-yada, meelaha iskuraranta, meelaha waxbarashooyinka, bareefadada, iskuullada primary-ga ah ee weliba tana dadka hablaha yaryar ay joogaan ay wax ku dhiganayaan, haddii laga qabto oo qof walba ay gaadho dhibaatadii tahriibkuu leeyahay. Waayo waxaa laga yaabaa inantan tahriibaysa maba oga dhibaatadii tahriibkuu leeyahay. Waxay aaminsan tahay in la baxo, Yurub la galo, labadaas unbaa u muuqda. Intan udhaxaysa way ka qarsoon tahay. Haddii intii ka dhexaysay daahan ka saaran looga faydo, loo sheego in intaasoo jaranjaro iyo intaasoo buurood iyo intaasoo badood looga tallaabayo Yurub oo in la taga ayna fududayn, waxaa laga yaabaa in inantii ay dareento dhibaatada ay tahriibku leedahay. Sidoo kale goobaha waxbarashadu waa goobaha keliyaata ee dadkii laga wacyigelin karayo. In hooyooyinka guryaha jooga ee aan iyagu aqoonta lahayn loo sheego in inanteedii haddii ay hooyadan usoo dhawaato oo ay saaxiib la noqoto, inantaadii kolleyba qof kalaa saaxiib ka dhiganaya, kolleyba qof kale u dhawaanaysa, kolleyba war kalaa laga dhaadhicinaya, adigu saaxiib ka dhigaha kusoo dhawaata baan leeyahay maamada codkayga maqli doonta. Sidoo kale hablaha iyaguna inta ay eegayaan sawir fog iyo wax aan humaaga oo aan jirin, waa inay arkaan dhibaatada ka sokaysa ama ku xeeran wadadan ay marayaan. Inahaasaan odhan lahaa.
Waan gartay. Suhuur baan doonaya in dib ugu laabto. Suhuuray, haddiiba waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha la simo, ma ka saaraysaa tahriibka jira meesha, ma ka saaraya?
Haa, waxa weeyaan hooyadu ilmahan markuu mashquulo ee uu itixaan iyo waxbarasho iyo tartan uu qeyrkii la tartamo uu galo, hooyadiina guriga kasoo saarto, inanta waxay u haysataa gurigan markay ku jirto ee weelka xalayso ee dharka maydhayso ee inankii diyaarinaysa shaqadiisa in hooyadii ay ka jeceshahay inanka. Hooyadu inanta ayay hablo isku xidheen. Laakiin imaka shalay may joogin oo shalay waxay ahayd inanta iskuulka dhigataa, dee inaan ceeb soo kordhinaysa. Maanta se waxaa la ogaaday inanta wax la baraa in reer dhan iyo guri dhan iyo family dhan ay wax barayso, inanka wax la baraana inuu qoys keliya wax barayo. Marka waxaan umalaya berdhow in inamadaba la waayi doono inay wax bartaane oo hablaha sida loo dhiiri gelinayo. Imika iskuul baan anugu guddoomiye ka ahay. Iskuulka waxaanu samaynay inaanu samaynay xitaa meeshii ay ku nasan lahaayeen, guryihii ay ku nasan lahaayeen hablaha tacliintu ka weynaadeen, inaanu bareefadada iyo meel ay wax ka bartaan aanu ku xidhno. Marka waxay ka taa hadda su-aashaad usoo noqdo, way ka joojinaysaa inantiina, waxay baranaysaa qof aqoon lay noqonaysaa oo dhibaatada ka fikiraysa, tacadiga ku dhacaya ka fikiraysa, hooyadeedna ducaay ka qaadanayso, gurigooda joogayso, wax usoo biirinayso.
Waan gartay. Amaal.
Maal baan doonaya inaan mar kale ku laabto. Maalay, culayska shaqada gurigu saameyn ma ku leedahay waxbarashada gabdhaha?
Kolley walaal, waxaan isleeyahaa way ku leedahay, waayo waxa weeyaan inankii markii uu guriga ka baxayo ama waxbarasho tagayo kale, waxa weeyaan isagu intuu soo kaco cunto cuno ayuu baxayaa. Waxa ugu yara sooran kara xitaa saameyn ba ku yeelata waxa weeye inay xitaa inantii waxbarashada xilliga la gelayay ee dib ugu dhacdo, oo waxa weeyaan inay kasoo horkacdo isagii quraacdii iyo xaafadda quraacdeeda samayso, waxa weeyaan kadibna ay gaadhaba xilligii ama jiliska laga hor muxuu ahaa iskuulku dee oo laga xidhaba, oo waxa ugu yar ay keeni karta culayska in uu yacni uu dib uga dhigo, ama inantii markii dambe dee gurigii culayska isku batay inay marka dambe ku fikirtaba inay iskaga dayso waxbarashadii. Waayo markii ay subaxii kacdo ee waxa weeyaan ay cuntadii samaysan, haddana markay soo noqoto casarkii oo kale, duhurkii oo kale, halkay ka nasanaysa si isaga u nastay oo kale, dee waxa macquul in haddana iyada shaqo kale ay haddana sugayso. Marka wixii markuu mar walba wuxuu markuu culays leeyahayna, kolley waxa weeyaan wax kale unbaa meesha ka baxaya, waxbarashadii. Marka dambe ay ku fikirto kolley iskuma wadi kartid gurigan iyo shaqadani dee, ama hooyadii bay ku tirahdaba iskaba joog, way jirtaa waalidku odhanaya iska joog, maxaa waxaa guriga inooga shaqay. Marka haa, way keenaysaa walaa culayskaas inay ilmihii inantii ka baxdo waxbarashadii.
Mahadsanid Amaal Axmed Maxamed. Salma Cabdi baan doonaya inaan dib uga laabto. Salmay, haddiiba nolol wanaagsan iyo dee shaqadii xataa guriga laga joojiyey, welina ay habluhu tahriibayaan, qolada ladan bay ka hadlanahay, maxaa caqabada oo aad leedahay way kalifayaan?
Walaal, tabaalkaa social media dhibaato inagu haya. Si kastoo inanta gurigooga looga taageero shaqo iyo waxbarasho iyo nolol kastoo wanaagsan, social media baa dhibaato inagu ah. Inan baa tahriibisa, way dhibaatoonaysa, waxa laga yaaba inay sharafteeda, inanimadeeda weyday, inay caruurka sii dhashay, inay dhibaatootay. Haddana waxaas oo dhan hal sawire meel qurux badan kusoo gashiyo fooqyo dhaadheer ayaa inanta kale kala weynaanaya. Markaasaa taasaa kalifisa walaal, oo social media waa caqabada ugu weyn. Si kasta haddaynu inagu u xalino guriga iyo maaragta waxbarashada iyo waalidku ay dadaal u sameeyaan, caqabada ugu weyna innagayna haysato waa social media. Taasaana sababaysa ra'yigayga.
Xamdayda, inta badan waxaa jira gabdho reeraleba hataa tahriiba oo qoys ah oo ama khilaaf soo kala dhex galay ninka iyo gabadha ba iyaga laftigoodu inta badan tahriibka aanu ku maqalnaa inay tahriibeen. Kuwaan iyaga maxaa kalifa?
Waa sidii markii hore aan sheegayay, guurkii degdega ahaa inantii.
Xataa maca raalli la iska yaho, si raalliya laisu guursado, ile boqolaal raalli isu iyagoo raalli isu ah oo isguursada haddana tahriiba baan aragnaa.
Mar walba waxaynu odhan karnaa horta gabadha waxay uga nugushahay ninkii dhibaatadii. Marka waxaa laga yaabaa markii labadii qof nolosha isku fahmi waayeenba, ama wixii ay rabtay ay gabadha ka weydo noloshii ay rabtay, waxaa laga yaabaaba inay maadaama ubad meeshii yaallo ama nolosha dhaqan ahaana dadka Soomaalidu waxay kasoo jeedaan dad adadag bin marka horeba abuur ahaan ama dhaqan ahaan dhaqankeenu ku tirsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inantii oo guri yeelatay, reer lagu ogaa, maxay hayday, inaan ceeb ay tahay inay gurigooda ku noqoto ama la furo oo ay reerkeedii ku noqoto, ama ay noloshii dib usoo bilowda inay ku adkaataba, oo ay ka doorbiday intii ninkan uu furi lahaa ay gurigoodii joogi lahayd inay ka baxdo wadankii oo ay tahriibko. Furiinku qayb weyn buu ka qaadanayaa tahriibkii, gaar ahaan hablaha kasoo jeeda reeraha danyarka ah. Marka la furo ay ubadkoodii meel ay la tagaan waayaan, waxay door bidaan in ubadka meel cidla intay kaga dhaqaaqaan inay tahriibaan. Marka waan kugu raacsanayn qodoba muhiima u yahay tahriibka furiinku.
Iyadoo barnaamijkani ay iska kaashadeen Idaacadda Qaranka ee Radio Hargeysa iyo hay-adda Sixa Network. Aan gartay, aad baa dhammaantiin mahadsantiin. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay qof walba waxaan weydiin doonaa sida uu u arko xalka ugu dhow ee lagaga gudbi karo waa maxay si loo joojiyo tahriibka gabdhaha.
Bismillah, qalina waan ku salaamayaa. Waxa weeyaan horta marka u horeysa wacyigelin ballaadhan oo social mediaha iyo xaafadaha iyo muxuu ahaydeen iskuullada iyo muxuu ahayd madrasadaha, masaajidada haddii lagaga dhawaaqo oo shaygaa la yidhaahdo aynu iska joojino, dhibaatadaas leeyahay, dhibaatadaas leeyahay, dhibaatadaas leeyahay. Dadkeenu waa dadka isha wax ku qaata. Haddii sharci loo sameeyo oo sharciyo adag laga dhigo, taa lafteeda baqdintoodana ka baqanayo way isjoogsanaysaa. Marka waxaan jecelahay in wacyigelin ballaaran iyo sharci adag laga sameeyo.
Mahadsanid hayaamal.
Anigana waxaan ku dari lahaa horta taa wacyigelinta ah. Kolley wacyigelintu markuu wuxuu hadal u noqdo, waxaa macquul carruurta inaan wax badan ku qaadan oo ay u arkaan un dee wax la iska yidhi oo kale un. Marka waxa wacyigelintii waxaa fiican in lagu daro sheekooyinka dadkii dhibaatada kusoo dhacay, waayo qofku markii uu arko qofkii ka sheekeynaya dhibaatada kusoo dhacday iyo marka la yidhahdo iska daa tahriibka, labay kala tahay. Tahriibka iska daa waxa weeyaan wuxuu arkayaa un dee qof wax iska yidhi, laakiin haddii looga sheekeeyo ama qofkii lasoo fadhiisiyo mar walba oo weliba iyo hablihii Ay ka sheekeyn tacadi, waayo waxaa jirta hablo badan oo iyagoo sii socda dhexda ku jira xitaa uur ku qaaday oo lagu tacadiyo, lagu kufsaday baa jira. Marka haddii qof walba uu ku dhiirado dhibaatada kusoo dhacday inuu ka sheekeeyo oo uu yidhaahdo, yacni meeshaas waxaasaa yaalla oo dhibaatadaas taalo, halkaas iskamaan gaarin, waxaan ku gaarin waxaasoo dhibaato markay soo maray kadib, waxaa macquul hablo badan inay sharaftooda u baqaan oo ay dib u fadhiistaan. Marka iyadoo wacyigelintiina la wado, in dadkii dhibaatada ku dhacayna dee waxaweye isku iyagana ay ku dhiiradaan inay ka sheekeeyaan dhibaatada kasoo martay, si ay hablaha ka dambeeya ee dee ay ugu joogsadaan dhibaatadan.
Aad baad mahadsan tahay, Amaal Axmed Maxamed. Salme Cabdi Aadan.
Walaal, muxuu haaye, waxa weeye horta hablaha in maaragtay lagu caawiyo shaqooyinka, fursadaha shaqo, waxbarashadana lagu dhiirigeliyo, wacyigelin badanna la sameeyo. Muxuu haaye, de xagga dhalinyaradana waxa weeye waa kii Abwaan Axmed Fartaag lahaa, ninka tiisa soo qubay Yurub kuma tis qaaday, qof ka tegay dalkiisii tu kalena wax kuma taro, meelaan lagaa tabin, meelaan laguu turin, tolme iyo walaal jirin, cidi kaa tixgelinayn. Marka waxaan leeyahay qof ka tegay tiisii dee tu kalena wax kuma tarayo. Tahriibka sidaynu yarayn lahayn aynu dhammaanteen maaragtay u heegan u ahaano, insha Allah.
Way Xamda.
Horta inta ay yidhahdeen baan xoojinaya, waxba kamay tegin baan leeyahay. Horta hadalka Amaal baan ka daba tegayaa, in dadkii tahriibka iyo dhibaatadan iyagu taabtay ee indhahoodu ay arkeen la keeno social mediaha, in la keeno tviyada, in la keeno meelaha wacyigelinaha lagu qabanayo, in iyagoo arrinkii oo practical dadkii looga sheekeeyo, la dhahdo qofkan ayay dhibaatadani ku dhacday. Waayo markaan kaaga sheekeynayaan wixii taabanaya iyo marka wixii hadal u yahay way kala taabasho badan yihiin ama way kala duwan yihiin. Marka in dadkii, inamo badan baa jooga tahriibkii kasoo noqday, iyo hablo badan oo tahriibkii kasoo noqday, hooyooyin badan oo tahriibkii kasoo noqday, hooyooyin badan oo laga tahriibay hablahoodii iyo awlaadoodii ku waayay tahriibka, qaar ay ka dhinteen, qaar aan alaan aan warka haynin, in dadka xaqiiqda la nool la keeno baraha bulshada iyo tviyada oo looga waramo, in wacyigelinta kor loo qaado oo intan iminka la wado in ka badan la sameeyo, in goobaha ay habluhu ku badan yihiin waxbarashooyinka lagu qabto. Sidoo kale waxaan raacsanay in hooyooyinka guryaha jooga, hooyadu waa qofka keliyaata ee wax joojin kara ama wax yarayn karaya, in hooyooyinka guryaha jooga ama suuqyada jooga wacyigelin ka badanta dhalinyarada loo qabanayo loo qabto. Waayo hooyadu maanta hooyo kale warkay u geyn kartaa, hablo kale u qaban kartaa, xaafadii oo dhan bay u sheegi kartaa. In xaafadaha isku rarantaan si gaara looga warhayo, wacyigelinaha lagu qabto, laga shaqeeyo. Intana imika hawshan aynu wadna, haddii ay nahay suxufiyiin iyo dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqaba, in ka badan in la xoojiyo oo loo dhaqdhaqaaqo.
Aad baad mahadsan tahay, Xamda. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii koobnaa ee dooda ku saabsanay dhibaatada tahriibka gabdhaha intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dooda waxaa igala qayb qaatay Suhuur Xiis Xaaji Cabdilaahi, Xamde Ismaaciil Cali, Amaal Axmed Maxamed iyo Salme Cabdi Aadan. Dhammaantii waa idiin mahad celinayaa.
Dhalinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Lagu dhammaada xeebaha, dhalinyarada qaar baa dhagar qaba intuu helay.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa doodaasi aynu ku eegeynay tahriibka iyo dhibaatadiisa iyo waxyaabaha haweenka ku kalifa in ay tahriibaan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiqaliile oo doodaasi inoo daadihinayay. Tan iyo kulanti dambe, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii anigu Askariye Axmed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Lagu dhammaada xeebaha, dhalinyarada qaar baa dhagar qaba intuu helay.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa doodaasi aynu ku eegeynay tahriibka iyo dhibaatadiisa iyo waxyaabaha haweenka ku kalifa in ay tahriibaan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiqaliile oo doodaasi inoo daadihinayay. Tan iyo kulanti dambe, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii anigu Askari.
Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo.
Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa doodaasi aynu ku eegeynay tahriibka iyo dhibaatadiisa iyo waxyaabaha haweenka ku kalifa in ay tahriibaan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiqaliile oo doodaasi inoo daadihinayay. Tan iyo kulanti dambe, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii anigu Askariye Axmed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Lagu dhammaada xeebaha, dhalinyarada qaar baa dhagar qaba intuu helay.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa doodaasi aynu ku eegeynay tahriibka iyo dhibaatadiisa iyo waxyaabaha haweenka ku kalifa in ay tahriibaan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiqaliile oo doodaasi inoo daadihinayay. Tan iyo kulanti dambe, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii anigu Askariye Axmed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Lagu dhammaada xeebaha, dhalinyarada qaar baa dhagar qaba intuu helay.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa doodaasi aynu ku eegeynay tahriibka iyo dhibaatadiisa iyo waxyaabaha haweenka ku kalifa in ay tahriibaan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiqaliile oo doodaasi inoo daadihinayay. Tan iyo kulanti dambe, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii anigu Askariye Axmed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Lagu dhammaada xeebaha, dhalinyarada qaar baa dhagar qaba intuu helay.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa doodaasi aynu ku eegeynay tahriibka iyo dhibaatadiisa iyo waxyaabaha haweenka ku kalifa in ay tahriibaan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiqaliile oo doodaasi inoo daadihinayay. Tan iyo kulanti dambe, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii anigu Askariye Axmed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.